Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 24-ka Diseembar sannadka 2025. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal kale oo qaraar ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka loo yaqaano Sheekh Awaare iyo deegaan ku dhow oo loo yaqaano Ugaas Cabdulle, kuwaas oo markaasi magaalada ama deegaanka Boon qiyaastii masaafo aad u kooban u jira, magaalada Booramana 50 kilomitir u jira. Waxaana uu ku dhow yahay saldhiggii weynaa ee shalay ay soo gaareen ciidamada beelaha Ciise ee Buurta Libaaxley. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha markaasi la soo tabinayo xilligan iyo sidoo oo kale markaas isku soo xoorinta dagaaladii shalay dhacay iyo beelaha Samaroon oo markii ugu horreysay shaaciyeen in dagaaladaasi shalay looga gacan sarreeyey, kadib markii ay warbaahinta ka sheegeen in dagaalkaasi ay ku jireen ciidanka loo yaqaano Baabaco ee difaaca galbeedka City, Jabuuti iyo sida oo kale markaasi ciidanka Somaliland oo ay sheegeen in ay la safnaayeen beelaha Ciise oo ay dhabarka ka toogteen. Fariintaas oo ay isku dirayeen saacadihii ugu dambeeyey.
Waxa weeyaane dhulkeennii baa weerar lagu yahay. Sidaad og tihiin, ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta ayaa deegaanadeennii maanta soo gala. Waa ciidankii Baabaco ee loo tababaray inay Canfarta la dagaalamaan ayaa maanta ku sugan Habaas iyo Heemaal ku sugan. Waxaan u sheegayaa guud ahaan Gadabuursi, beelaha Gadabuursi, gaar ahaanna beelaha ka soo jeeday Habar Cafaan, inay jiidda iska xaadiriyaan dhammaantood. Boorama wax laga dhex qabtaa ma yaallo. Waxa weeyi halkaasi ilaa Eeshaca, ilaa Shiniile, ilaa Diridhabe, ilaa Jabuuti, gurmadkii nimankaasi waxa weeyaan wayse soo gaadhay. Idinkuna halkanaad mataqaanaa iska wada fadhidaan. Arrintaasina arrin naga soconaysa maaha, arrintaasina arrin naga soconaysa maaha. Maanta dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Waxaan halkan amar ka siinayaa, waxaan faraynaa beesha, gaar ahaan beelaha Habar Cafaan ee inuu ka soo jeedo: waar hal qof idinkama jooga jiidda. Waxaa laydinku yaqaana geesinimo. Maalkiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinnaba jiidda iskugu geeya. Ballanteennu gurmadka ugu horreeya caawa ha gala Fiqiyaadan. Reerkii Ciise waa isa soo baahaystay, ciidamadii Baabacaa meeshii jooga. Waxa weeyaan ma Boorama in laynoogu soo galan ka sugnaa ku sugnaa ku sugi mayna in Boorama laynoogu yimaado. Dhammaan beelaha Gadabuursi, gaar ahaanna beelaha Habar Cafaan inuu ka soo jeedo, nin waloo qoriqaada waxaa laga doonayaa jiiddaa laga doonayaa. Barbarkay ka baxdana waa bakay la qalan.
Waxa ay dagaalkii shalay beelaha Samaroon eedda dusha ka saareen Somaliland oo ay sheegeen in markaasi ilaa iyo afar ruux ay ka dhaawaceen, sidoo kalena ay dhabarka ka toogteen. Waxaan rabaa halkaas inaan su'aalo ka weydiiyo beelaha Samaroon oo ummaddii Islaamka ahayd iyo Soomaalidiiba xilligan ay la yaaban tahay, jiha ay u socdaanna la garan laayahay. Ma Ciisay la dagaalsan yihiin? Ma Isaaq Somaliland bay la dagaalsan yihiin? Yay la dagaalsan yihiin? Dadkii waa ay ku wereereen, waxaana ku dhacay iswaabaa ku dhacay beesha, iyada oo markaasi hadba iyaga qolo dusha eedda uga tuurayaan. Guud ahaana waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa macluumaadiyadii ugu horreeyey aynu ka helayno dagaalada qaraara ee mar kale maantay dib u qarxay iyo sida oo kale sida ay u dhaceen xilligan, khasaaraha macquulka ah ee naloo soo sheegayo iyo isku soo wada duub wixii shalay dhacay oo dhan. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Sida halkan uga jeedaan waa deegaanka Heemaal oo lagu kala cararaya xilligan. Boqolaal qof ayaa ku kala cararaya deegaankan. Waxa uu noqday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyeyba mid markaasi furin ah, iyada oo muuqaalkan layga soo gudbiyey saacadihii ugu dambeeyey shacabkii halkaasi joogayna waa ay ku kala carareen markaasi. Mar kale maanta dagaal qaraara ayaa aroorihii maantay dib uga qarxay deegaanada Ugaas Cabdulle iyo sida oo kale markaasi Sheekh Awaare, kuwaas oo markaasi laba aag uu dagaaladu xilligani ka socdaan. Deegaanka Hemaal iyo iyadana lasoo warinayaa inay dagaallo qaraar ka socdaan. Haddaba waxay noogeyn shalay in dagaalku uu ka dhacay markaasi Habaas duleedkeeda, Dudub iyo markaasi deegaanada xuduudka u dhow.
Waxaa muuqata istiraatiijiyadda in beelaha Samaroon shalay iyagu dagaalka ay ku ballaariyeen eriyada beelaha Ciise, balse shalay uu jab gaaray. Markaasina hadda dagaaladu meesha ay ka socdaan waa taliskii Buurta Libaaxley iyo Sheekhawaare oo ah deegaano beelaha Samaroon ay degan yihiin, kuwaas oo ah saldhigyadii ay ku sugnaayeen jabhaduhu. Deegaanka Sheekhawaare wuxuu ahaa taliskii saadka iyo sidoo kale markaasi rasaasta ee jabhadaha, waxaana la xaqiijinayaa in xilligan uu khatar ku jiro inuu gacanta u galo xilligan beelaha Ciise. Deegaanka Ugaas Cabdulle isagana dagaal qaraar ayaa ka socda. Haddaba sidee ayuu dagaalku ku bilowday? Sidaad la wada socotaan, markii uu xalay shalay galab dagaalku istaagay maqribnimadii oo meydadkii iyo dhaawacyadii la kala gurtay, waxaa markaasi dhacday in haroornimadii hore ee saakay ciidamo sahan ah oo labada dhinacba ay dirsadeen ay markii ugu horreysay si deg deg ah ay isku arkeen, taas oo keentay in ay rasaas isweydaarsadaan. Waxaana markii dambe dagaalkii uu noqday mid fid ah oo ballaarta, waxaana sahamadii labada ciidan ay heleen gurmadyo ciidan, taas oo keentay in dagaal culusi uu ka dhaco deegaanka Sheekhawaare oo ah taliskii saadka ee beelaha Samaroon iyo sidoo kale markaasi Ugaas Cabdulle. Khasaare kooban ayaa lasoo warinayaa oo ah dhaawacyo kooban oo dhinacyada soo kala gaaray, balse wax dhimasho ah la iima soo sheegin. Dagaalkii salaya waa saan idiin sheegay xogta, shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah labada dhinacba ayaa ku geeriyootay, iyadoo dhaawacyaduna intaasi ay ka badnaayeen. Haddaba hal su'aal ayay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysa, annagana waan ka hadlaynay. Beelaha Samaroon waxaa haysta jiha la'aan, iswaa iyo tiih ayaa ku dhex jira. Shalay markuu dagaalka dhacay oo beelaha Ciise ay foodaysdareen, waxay sheegeen in ciidankii Somaliland uu dhabarka ka toogtay. Oo akay, haddii ciidanka Somaliland dhabarka ka toogtay, soo waxaanu kuu sheegaynay ma aha inay Somaliland dagaal kugula jirto? Soo waxaanu kuu sheegayna ma aha in beelaha Isaaq ay carruurtaada laayeen? Soo waxaanu kuu sheegaynay ma ahan war cadowgaagu beelaha Ciise oo ehel iyo deris aad tihiin ma ahana, waa nimankan marna ku xasuuqaya marna ku dilaya, soo ma ahan? Maxaad markay la barooranaysaa? Dagaalka jihadiisa waad garanaysaa, maxaad ugu jihaynaysaa beelaha Ciise? Waana la laayay, mataqaanaa, ciidankii Somaliland baa dhabarka naga toogtay, annagaa dagaalka ku gacansi ragnay, ciidankii Somaliland baa dhabarka naga toogtay. Oo kale ciidanka Somaliland ilaa iyo Boorama ku eryanaya oo dadkaaga laynaya. Hadda waa isaga dee fidnada meesha ku jirta, maad iska qabatid? Maya, waxaa dhulkaygii sheegtay Ciise. Ummaddii Soomaaliyeed way la yaaban tahay. Beelaha Ciise waxaa loogu soo hagaagay hal wado, hal wado. Intuu dagaalku socday annaga Soomaali markhaati baan ka nahay. Buuggooday rabeen inay dhigtaan, waa loo diiday. Dagaalka ay iclaamiyeen bay oo ay ku dhawaaqeen, ay dheheen waa isdifaacaynaa, baa lagu bartay. Iyagoo Isaaq eedaynaya lama arag, iyagoo mataqaanaa meel kale eedaynaya lama arag, laakiinse waxa marna ku haya hala gaala meelahaas hala aado, Ciisa nagu soo dilay, wax markuu Isaaq baana laynaya, waxa hadba dhinac u boodaya oo ummaddii ay la yaaban tahay oo ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban tahay waa beelaha Samar. Runtaan idiin sheegaya anigu, hadday kharaar tahay anugu cidna asxaan uguma samayn. Runta dib isugu laabta, wax badan baa idinka qaldan, tiih baad ku dhex jirtaan, xaalad isgaran waa ah, iswaayitaan, waad isweydeen, runtii waad isweydeen. Liidar ma liidin, hoggaan ma liidin. Ugaaska waa loo yeerinayay, sida ugaaska Ciise u hadal baa lalahaa. Dadka idinku dhex jira ee hadba mar dhan idin jihaynaya waa jaajuusiintii uu sheegay Xildhibaan Mayrane, dilaaliintii uu sheegay weeye. Waa dilaaliintii wey waxa idinku jira, idinku dhex jira. Waxa marna leh waxaa layga soo duulay galbeedka City, waxaa layga soo duulay mataqaanaa waa war hebel ba ilaa waxa waa ciyaalkii kanaa ka mid aan hadda idinla wadaagayay. Yarka hadda idinla wadaagayay waa ninkii ciyaalku markii calanka buluugga Awdal State meesha ay ka taageen beenta u sheegay oo yidhi horta Ciise ku duula wey, waa yarkii wey. Haddana wuxuu leeyahay waxay igu soo duusay baashii ha laga kaco fadhigo. Adigu dagaalka maadgashi, maadgashi adigu dagaalka, adiga Boorama dhex taagan, maadgashi dagaalka. Ha so adigu dhalinyaro Soomaaliyeed oo mabaadi'doodu cadda adigu soomaadan jahwareerin. Waa wareey, waa waray uu ku haya hadda aad qaldan tahay.
Dhallinyarada aad dabka ku guraysidna ka daa. Ha, beelaha Samaroon runtaan u sheegaya, waa laydinla yaaban yahay. Ummaddii Islaamka ahayd oo dhan baa idinla yaaban. Runtii waa laydinla yaaban yahay. Mabaadi ma lihidin, aragti ma lihidin, waxaad ku dagaalamaysaan ma garanaysaan, yaad la dagaalamaysaan ma garanaysaan, maxaad u dagaalamaysaan ma garanaysaan, halkee ku dagaalamaysaan ma garanaysaan, ma garanaysaan. Kulle aad baa laydinla yaaban yahay. Haddaad runta igu nacaysid, kuwa anigu aan ka soo jeedaan runta u sheegay. Waa wax caadiya in la igu naco runta, dad badan igu nacaan oo ay dhibsadaan, waa wax caadi ah, laakiinse xaqadan idiin sheegaya, waxaana iyadoona bilaabana idiinsi sheegay. War nimankaas Ciise waa niman qaran ah, war waa niman qowmiyad ah, war dagaal Soomaali dhexdiisa ma rabaan. War marna Jabuuti ha eedaynina, marna ha oranina galbeedka City baa la iga soo duulaye. War waxa ay nimankaasi rabaan deegaankooda weeye. War Saylac way idin wada qaada. Anigu Saylac reer hebel baale, reer hebel baale ma oranayo sida idinku isku layseen, laakiinse way idin wada qaada. Wax dhibaato ah male mataqaanaaye buug lagu soo bandhigo. Waa iska dhatirteen, dagaal baad gasheen, waa kana haddana. Shalay waxaad lahaydeen intuusa dagaalku bilaaban, waa waray Habar Jecloy kaalay mataqaanaaye dagaalka nala gala, annaguba waxaan ku dhimanayna Laascaanoode. Dembi baa dusha iska saartay. Anu nin Hartiyaan ah, wax dembiya kuma haysto. Laascaanood waxaan aaminsanahay gobolka Soolba inay hagardaamo ka wadeen Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Inakaahi, iyagaa dembiilayaali ah. Inta halkaa istaagtay oo Boorama istaagtay ood waxaa tiri waxaan ku dhimanayay oo ka dagaalamaya Laascaanood. Samaroonka ku xilan Laascaanood wax dembiya uma haysta saacaddan. Rag la qalday oo la mari habaabiyey baan u arkaa. Intaasoo sargaal baa iga dhimatay. Waxaad tirisay 25 sarkaal oo Samaroon ah. Walaalow, markii maxaa ka soo raadaysay markii Laascaanood iyo Sool maxaad ugu dagaalamaysa? Dembi anigoo aana ku haysanaa dusha iska saar. Rag badanoo Ciisaaba ku jira mataqaana lagu qabtay dagaaladii Laascaanood oo ciidanka Somaliland ku jiray, kuwaa lagu laayay. Weli ma arag Ciise sheeganaya dagaalkii Laascaanood baan ku jirnay iyo qeyb baan ka ahay. Weliba xilligaas la xamanayay. Waa la xamanayay xilligaas, ilaa waxba iskuma seegana dadkii, waa la xamanayay. Weli ma arag, ma hayaan, ma hayaan. Haddaba beesha Samaroon markii hore dagaalka bilaabanayna waxay dheheen mataqaanaa Habar Jeclooy waa hebele ba hebe, maanaa maanta iga tegaysaa. Markay Habar Jecle ka soo baxeen Garoyacowl, maanta ciidanka qaranka hala difaaco, xuduudaha qaranka hala difaaco. Mar waxay leeyihiin mataqaanaaye Ciisaan lagu soo duulay. Hadda dagaalkii markuu bilowday, balaaya dhacday, waa kana ciidankii Somaliland baa dhabarka iga joojiyey. Oo cadowgaagu waa Somaliland, waxaan kulaynaya waa Somaliland, intee kulahay? Runtii culays baa idan haysta. Ilahay culayska idinka dulqaado. U duceeya qof kasta oo Soomaaliyada u duceeya. Waa xaalad jahwareer ah, waa xaaladda beelaha Warsangeli Harti haysata idan haysa. Aad baa loola yaaban yahay beelaha Warsangeli Hartuna, aad iyo aad baa loola yaaban yahay. Wallaahi oo billahi waa loola yaaban yahay. Ha, aad baa loola yaaban yahay. Youtuberkoodii, siyaasigoodii, isimkoodii, kulli waa loola yaaban yahay, aad baa loola yaaban yahay. Markay labadiinaba beeloodba Ilaahay culayska ha idinka dulqaado, Ilaahay ha idin dhib yareeyo, Ilaahay xaaladda aad ku jirtaan ha idinka dulqaado. Intaasaan idin awoodaa. Waxaa soo haray dagaalkan waxaa ku jira ciidamo ka yimid galbeedka City iyo Jabuuti. Runtii Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, in eed aysan lahayn dusha laga saarana ma fiicna. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo aynu leenahay oo gurigeennii ah. Wixii siyaasada oo laysku hayo waa meesheeda, laakiinse in la eedeeyo oo la dhaho mataqaana ay balaaya ay nooga soo duushay, war Jabuuti Samaroonba way ku nool yihiin, waa deegaan Soomaaliyeed. Eedahaasi ma qabtaan. Ciddii caddaynaysa ha keento. Ma jirta caddayn, kamaysan hadlin, waxba kamaysan gelin. Qabaa'ilkaas deegaanka degan waa sax way yihiin, ereyadaas degan way isleeyihiin, laakiinse hadda caddayn ha la keeno. Wax caddayn annagu waan u weynay, anaa soo baaray, waan waayey. Ciidamadaana leeyahay waxay ka imaanayaan galbeedka Sitina, iyadana waa waxba kama jiraan. Deegaanka waxaa jooga ciidamo beelaha Ciise ay leeyihiin oo jabhada ah. Ciidamadii deegaankaa jooga, ciidamadii qabaa'ilka beelaha Ciisaa jooga eryadaasi. Waa eedayn iska mataqaanaaye hadba boqolo ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Samaroon ee colaadda iyo cadaawadda samaysanaysa ka waantoo baan leeyahay. Itoobiyana ha isku dirinina, Jabuutina ha isku dirinina.
Cidda idin dabka idinku shubaysa oo marna idin laynaysa, marna idin la reer hebel ku duula, waad garanaysaan walaalayaal, waad garanaysaa, waad garanaysaa. Wax cadaawadaha ka samaysanina Etoobiya iyo Jabuuti, wax cadaawadaha ka samaysanina. Ha, waa dowlado waaweyn Etoobiya iyo Jabuuti, waa degan tahay. Weli ma haynaa kuwa Ciise ayo aw baraa laga soo duulay iyo Lafa Ciise iyo Sheeddheere? Ma haynaa? Maxaan u arki weynaa qolyo Ciise ah oo ku haya waxaana looga soo duulay meesha la yidhahda Sheeddheer iyo Lafa Ciise iyo aw baraa bay Samaroonta Etoobiya joogtay Soomaali Galbeed ka soo duuleen? Maxaan u arki weynay? Wuxuu yidhi ninkii afkuna weydan dheer yahay, badna duub bay gelisaa. Mar kasta eedayn, mar kasta eedayn. Sayidku laba reerba wuu sheegay. Mataqaanaa sayidkii Siyaad Barre wixii ay ku sheegeen baana muuqata. Anigu dee nin yar baan ahay, laakiinse hadda intaan noolahay ba hadda waxaan ku arkayo. Wuxuu yidhi Samaroon waa ooyayeen buu yidhi. Waxaan soo maray bay reerkii Samaroon waa ooyayeen, ciddii shay oo iyo cidday ka cabanayaan oo garan waaye. Tabtii weeye maanta. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barrena wuxuu yidhi reerka Warsangeli buu yidhi waa 31 buu yidhi, waa bisha 31deeda. 31 bil waxna kuma darto, waxna kama jarto. Hadduu kula joogana wax kuma tari karo, hadduu mataqaanaaye kaa tagana wax kuma yeeli karo yidhi. Tabtii bay noqotay iyageen niman yahow. Markay Siyaad Barre dhowr iyo 30 sano sii mootan yahay, Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna 100 sano mootay. 100 sano ka hor waxay sheegeen baa idinku caddaatay iyo dhowr iyo 30 sano ka hor waad isweydeen labadiinaba. Runtan idiin sheeg Warsangeliso, aniga tolkay maaha, anaa runta u sheegaya dee. Samaroonna waa niman aan jeclayo Soomaaliyeed. Runtaan idiin sheegaya, waad isweydeena. Dadka dariskiina ah nabad kula noolaad. Ha, waxaan u soo jeedinayaa beelaha Samaroon, taladeeda ugu dambaysa aan siinayaa: dagaalkan iska soo afjara. Runtaan idiin sheegaya aniga, iska soo afjara dagaalkan. Waa ku ceebowdeen, waa ku fashilanteen. Xaqiiqadan idiin sheegaya, waa ku ceebowdeen dagaalka, waa ku fashilanteen. Booramaa la idinku laayey, waa laydin jiheeyey, intii laga rabay waa laydinka helay. Ma aha ugaaskiini waa la ceebay. Miidiyaa isagoo joogo waxaa la leeyahay sidii reer hebel u hadal, khalad weeye. Waa laydin bahalkeeyey. Dhalinyarada ha ku laynina meesha, isaga soo baxa dagaalkan. Beelaha Ciisena nabad kula noolaada. Intaasaan idin leeyahay, xaqada rasmiga ah. Wallaahi baan waxba inaga qarinaya. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad ka xanaaqi lahaydeen iyo haddaad ka oyi lahaydeen iyo haddaad ka barooran lahayd, runta weeye. Marka walaalayaalow iyo talow, waa inaan jeclahay anugu, wallaahi ah dadka idinku jeclahay inaad wax noqotaan baan jeclaha. Ninka raggana runtaa loo sheegaa. Qolay Samaroon aan la hadlay, waxaan ku yidhi Awdal State maxaad uga baqaysan inaad samaysataan maamul idinka aad leedahay? Waxay ku leeyihiin Somaliland baan ka baqaynaa. Haddaan Awdal State samaysano, beesha Ciise baa Somaliland soo raacaysa. Somaliland waxay taageeraysaa beesha Ciise. Somaliland waxay taageeraysaa beesha Ciise oo dhankaasi Jabuuti bay xiriir la samaynaysaa. Markaas Awdal State ma samaysan karno, maamul annaga aan leenahayna ma samaysan karno. Su-aal kalaan weydiiyey marka, ma inaad Ciise idinkoo Somaliland ah, ilan Ciise waxay sheeganayaan inay maamulka Somaliland ku hoos jiraan, aad la dagaashid baa waxay mataqaanaa ay ka fududaatay inaad idinka maamul idinka aad leedihiin aad samaysataan, ama xataa Awdal State iskaba dhaafa, dhib ma leh, inaad taladiinna u madax bannaanaataan oo Isaaq haddii aad maamul la tihiin la xisaabtantaan oo dulmiga idinku hayo aad iska dhicisaan, ma waxa idinkala fududaatay baan ku idhi inaad Ciise iyo mataqaanaa aad la dagaalantaan? Maantay Awdal State maadan samaysan, iska dhaaf Awdal State, Isaaq lamaadan xisaabtamin, waa lagu xasuuqay. Haddana Somalilaanta aad tiri Ciise iisoo raacayaan ama Ciisay taageerayaan, waa kuwana maantana aad leedahay dhabarkiiga tuganayaan. Hashi laba midig la dhaanshay dhanna uma fiyooba. Hashi laba midig la dhaanshay dhanna uma fiyooba, dhanna uma fiyoobid. Nafta hal mar bay baxdaa. Anigu maanta idinma lihi wax culays idinku ah oo dhibaato idinku ah sameeya idinma lihi, laakiinse taladiinna waa inay mid noqoto. Haddaad Somaliland ku jirtaana dad wax ku ah Somaliland noqda. Haddaad dad bannaanka istaagaya aad tihiinna, dad diyaarsan oo bannaankooda istaagay inaad noqotaan, una diyaargarowdaan inaad jiilkiinna iyo carruuriinna aad mustaqbal cusub iyo aayo cusub, xaaladdan kuma jiri karaane, aad u samaysaan. Runta wey.
Gobolkan Awdal gobolka ugu amniga badan, ugu nabada badan Soomaaliyuu ahaa. Maantana dhibaatada taagan qaybta ugu weyn baa ka tihi, qaybta ugu weyn baa ka tihi dhibaatada meesha ka taagan. Ciddii lagula xisaabtami lahaa indhahaad ka jeedinaysa, waad iska ma aqaan waxa idin waa ka sii jeedaa. Aad baan idin salaamaya meel ka soo joogtaan.